الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخي المسلم وأخت المسلمة، Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu maanta soo gaadhnay inaynu ka waranno xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta, xalqadeennii saddexaad. Waxa aynu shalay ka soo warannay aadaabta ay laga rabo saaxiibtinimada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka waranno dadka saaxiibka ah samir inay isku yeeshaan, isku dulqaataan, mar walba dadka muslimiinta ay saabiriin noqdaan. Adduunka inta aada nooshahay saddex imtixaan ayaa dhaca. Saddexda imtixaan ee dhacayaaba waxaa laga rabaa inaad mar walba sabirkeeda yeelato. Ta u horeysaa waxa weeye balaa-un cadaab calaa macsiya, in qofka lagu cadaabo balaayo weyn oo ka timid macsiyadiisa iyo macaasida uu ku dhaqmayo. Waxaana laga rabaa inuu sabro. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qowmkiisii waxa uu ku yidhi isagoo la hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala, qaala fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Waxay noqdeen dad faasiqiin ah, daacaadka Ilaahay ka baxay. 40 sano ayay wareer ka bixi waayeen. Balaayo ayaa ku dhacday gaalnimadoodii iyo macsiyadii iyo gaalnimaday u badheedheen. Imtixaanka markaa waxay ahayd markii la yidhi Beytulmaqdis gala, ay diideen amarka Allah iyo sunnaha rasuulkoodii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qodobka labaadi waxa weeye oo laga sabro balaa-u ikhtibaar, ikhtibaar iyo imtixaan qofka ku dhaca. Allahna Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Allah wuxuu leeyahay waanu idin imtixaami oonu idin imtixaami doonaa gaajo iyo baqasho iyo maalka oo laydinka nuqsaamiyo, nafta oo laydinka qabto oo geeridu badato, midhaha iyo beeraha oo yaraada. Rasuul Allow, u bushaaree dadka saabiriinta ah. Imtixaankaasoo dhan ayaa dhici doona. Waxaa kaloo Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin wanabluwa akhbaarakum. Wallaahi waanu idin imtixaami oonu idin imtixaami doonaa ilaa aanu ogaano ka mujaahidkee dhab u dagaalamaya diinta Alla difaaceeda inay kor noqoto iyo ka kale qabyaaladda iyo qudhunka u dagaalamaya. Waxaanad u sheegtaa, rasuul Allow, inay dadka saabiriinta ah iyo dadka kale markaan kala ogaano waanu idin imtixaami oo warkiina waanu idinka warami doonaa. Haddaba dadka saabiriinta ah imtixaanaadka ku dhacaya waa inay ku sabraan. Balaayada saddexaad ee laga sabraa waxa weeye balaau takfiiri lidunuub, dembiyada qofka ka dhaca waa imtixaan. Imtixaankaasi waa inuu qofku ku talagalo siduu iskaga masixi lahaa. Xadiid laga warinayo Abaa Saciid Alkhudri iyo Abaa Hurayra, labadaas saxaabi radia allahu canhumaa, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa yusiibu lmu'min min wasab walaa nasab. Ma jiro qof muslim ah oo ay ku dhacdo xanuun iyo daal, walaa saqam walaa xasan.
Murugo iyo xanuun midna kuma dhaco, xata alham, xitaa hami uu ku hamoodo macsiyadu yuhimuhu ilaa kafara min sayi'aatih. Hadduu xasanaad ku hamiyana dembigiisa waa laga tirtiraa, walow yuuna samaynba eh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, daalka iyo xanuunkaba in lagu gaadho samir, samirkana waxaa lagaga baxaa dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Xadiid laga warinaya Caaisha radia allahu canha, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu albalaau bilmu'min waalmu'mina. Balaayada iyo imtixaanaadku kama suulo qofkan ragga ee mu'minka ah iyo gabadh kasta oo mu'minad ah, fii jasadih wa ahlih wa maalih, jidhkiisa, ehelkiisa, maalkiisa intaba balaayooyinku kama tagaan. Waxay kaga tagaan xataa yalqa Allaha caza wajal, ilaa uu Ilaahay uu kala kulmaayo, wamaa calayhi khadii'ah, iyo wixii dembi ka dhacaya gaf ilaa uu markaa laga tirtiro. Rawaahu Axmed wa huwa xadiidun Xasan bishawaahidih. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaa'ibta qofka mu'minka iyo mu'minadda ku dhaca in ay tahay oo lagu dhaafo balaayada ku dhacda jidhkiisa, ehelkiisa, maalkiisa intaba waxaa lagu tirtiraa markaa samirka uu la yimaado, dulqaadka uu la yimaado, iimaankiisa siduu u adkaysto. Waayo adduunka aan joogno waa daaru limtixaan walibtilaa waalikhtibaar, waa meel la isku imtixaamayo. Haddaba axad kasta oo muslim ahow, Rabbiga ku abuuray ka cabso. Adduunka aad joogtana waa lagu imtixaami, ee Rabbigaa waxaad kaga gudubtaa imtixaankaasi samir iyo dulqaad inaad yeelato. Xadiid laga warinaya Abaa Hurayra, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofku Allah khayr la doono waxbaa Ilaahay ku ridaayo asiibsiiyaa. Xadiidka Bukhaari ayuu ku jiraa. Macno kale culimmadu waxay ku fasireen qofka khayr Allah la doono khayrkaasuu asiibsiiyaa. Waxaa laga warinayaa Cataa ibna Abi Rabaaxa ayaa wuxuu yidhi taabicigaas: qaala lii Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas wuxuu igu yidhi: alaa uriika imra'atan min ahli ljanna? Cataa ibni Rabaax, miyaanan ku tusinaynin gabadh ahluljanna ah oo adduunka dul joogta haddana ahluljanno ah? Waxaan idhi buu ihi, qultu balaa, haa itus baan idhi. Wuxuu igu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: qaala haadihi almar'ati asawdaa, gabadhan madow, atat innabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alley u timid. Faqaalat, waxayna ku tidhi: innii usrac, rasuul allow waan suuxaa, wa innii atakashaf, maraduna way iga faydantaa, fadcu llaaha lii, Ilaahay ii bari caafimaad inuu isiiyo. Wuxuu rasuulku ku yidhi, qaal salawaatu rabbi wasalaamu calayh: in shi'ti sabarti laki, in shi'ti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad sabri, jannana waad heli. Wa in shi'ti dacawtu allah an yucaafiik, haddaad doontana caafimaad baan Ilaahay ku weydiin, ama xanuunkaad ku sabri oo jannaad heli. Waxay tidhi, faqaalat asbir, rasuul allow waan sabrayaa. Faqaalat, waxay tidhi: innii atakashaf, anuu waan faydmaa, fadcu llaaha lii, Ilaahay waxaad ii baridaa anlaa atakashaf, inayna maradu iga dhicin. Fadacaa lahaa, rasuulkaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa. Waxaana laga qaatay samirka in janno lagu galo, imtixaanka kugu dhaca in janno lagu mutaysto, xanuun leh, daal kale leh, tacab iyo dhibaatooyin kale leh, mid ehel, mid jidh, mid maal, intaba waxaa lagu galaa jannada Allah waa haddii lagu sabro. Gabadhan Waxa ay ku sabirtay xanuunkaa suuxdinta. Maradaana rasuulkaa u duceeyey. Waxaa la yidhaahdaa maalintaa laga bilaabo hadday dhacdo maradaasi kamay dhici jirin. Haddaba axad kasta oo muslim ahow, adduunkan waxaa lagaga tallaabayaa waa samir. Samir haddii lagaa waayo, waxa weeye imtixaanka adduunka o dhan ayuu Allah kugu shubi doonaa. Allahna waxaad ka qaadaysaa ma jirto. Waxaad Allah kaga gudbi doontaa uun iimaan iyo samir adag. Samirka waxaa laga helaa fawaa'id, fawaa'id aada u badanna waa laga helaa. Waxaa ugu horeeya asabru khayru cadaa. Sabirku shay la isa siiyo ka ugu khayr badan waa isaga. Abaa Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi, qaal: man yatasabar yusabiruhu Allah. Qofka isa samirsiiya, samirkana ku dadaala, Ilaahay baa markaa samirkiisa u adkeeya. Wamaa ucdiya axadu min cadaa, qof lama siiya siin khayrun ka khayr badan wa awsacu min asabri, samirka wax ka khayr badan oo ka guda ballaadhan lama arag. Samirka ugu guda weyn oo ugu ballaadhan oo ugu khayr badan, qofka la siiyeyna khayr oo dhan ayuu kulmistay. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa. Faa'iidada labaad ee laga helo sabirka dadka saabiriinta ay goosanayaan waxa weeye assaabiruun yadkhuluuna aljanna. Qofka saabiriinta ah ee dadka saabiriinta ah jannada Rabbi bay galaan, lagama hor istaago. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid ku yidhi isagoo inoo waramaya xadiidu Abaa Hurayra, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, waa xadiidu lqudsiye, man adhabat kariimatuh, qofka aan ka tagsiiyo kuwii sharafta badna aan ka kaxeeyo, faxtasab, oo uu sabro, waa indhaha oo labadiisa indhood aan ka qaado, wa sabar, uu sabro, lam ajcal lahu thawaab duuna aljanna. Allah wuxuu yidhi umaan yeelin qofka wax janno ka sokeeya, umaan samayn, janno uun mooyaane. Waa qofka ku sabra ee jannada markaa samirkeeda ku dadaala masaa'ibta ku dhacday. Xadiidkaa Tirmidi ayuu ku jiraa, wa huwa xadiidun saxiix. Marka labada indhood oo qofka laga qaado waxay u dhigantaa oo lagu sabraa jannada Rabbi ayuu ku galaa hadduu ku sabro. Xadiid laga warinaya Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay isagoo rasuulku uu leeyahay, ina Allaha qaal, Ilaahay baa yidhi, waa xadiisulqudsi kale oo Allah uu nooga soo warinay rasuulku sal ly salam. Allah wuxuu yidhi: ida btuliitu cabdii bixabiibatayh, addoonkayga marka aan imtixaamo een ku jirrabo een ku imtixaamo labadiisa indhoodu ugu jacaylka badan yahay, fa sabar, oo kadibna uu sabro, cawadtuhu minhuma aljanna, waxaan ugu bedelaa labadiisa indhood jannada. Xadiidkaana Imaamu Axmed ayaa soo saaray, waana xadiidun saxiix. Saxaabiga la yidhaha Usayd ibnu Xudayr ayaa wuxuu yihi ana rajula min alansaar, nin reer ansaareed ka mid ah, khalaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alluu meel cidlaa ula baxay. Markaasaa wuxuu yihi, faqaala: alaa tastacmilunii kama stacmalta fulaana? Rasuul Allow, miyaanad shaqaa i siinaynin oonad i shaqaalaysiinayn sidaad hebel aada shaqo u siisay? Markaasaa faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: innakum satalqawna bacdii atharah, war aniga dabaday markaan dhinto waxaad la kulmi doontaan raadad fara badan. Fasbir, sabir, markaa dhibaato badan iyo raadad badan baa dhici doona ee markaa sabir, xataa talqawnii cala alxawd, ilaa aada xawdka aada iigu imanaysaan.
Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayuuna ku jiraa. Xadiid kaloo Abu Hurayra laga warinayo, rasuulka sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi liniswatin min alansaar, koox dumar ah oo reer ansaareed ah ayaa wuxuu ku yidhi: laa yamuutu ixdaakunna yuuna laa yamuutunna liixdaakunna halaathata min walad. Ma jirto gabadh idinka mid ah oo saddex qof oo caruur ah oo ka geeriyooday oo saddex ciyaali ay ka dhinteen, fataxtasibuhu, oo samirtay, ilaa hadday jirtana dakhalat iljanna, jannada ayay gelaysaa. Markaasaa gabadh meesha fadhido dumarkii ansaareed ka mid ah waxay tidhi, faqaalat imra'atun minhunna, haweeney mid ka mida dumarkaasa waxay tidhi: wathnayni yaa rasuula Allah, rasuul allow bal laba ka waran? Wuxuu rasuulku uhi qaala aw ithnayn, laba hadday ka siqiiraanna jannadaa lagu galaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayuuna ku jiraa. Faa'iidada saddexaad oo samirka laga helaa waxa weeye alsabru yaxmii min annaar. Samirku naarta ayuu qofka ka ilaaliyaa, naarta allaa laga xijaabaa qofka samirka badan. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ubtuliya bishayin min albanaat, qofka lagu imtixaamo hablo, hablaha aada dhashid iyo maad dhalinaa intaba, qofka hablo lagu imtixaamo korintooda, tarbiyadooda, akhlaaqdooda, fa sabara calayhinna, kadibna ku sabra dhibaatadooda, kunna lahu xijaaban min annaar, hablahaasi waxay u noqdaan xijaab iyo dayr bay naarta uga noqdaan. Naarta ma galaan dadka hablahaasaa u tarbiyeeya. Inanta kuu shaqaynaysa, ta meel kuu joogta ee kuu shaqaynaysa, iyo ta aada walaashaa ah, ta aada wax isku tihiin, hablaba meeshaad doonto ha joogaan, aada adigu tarbiyadooda ha ku hoos yimaadaan, waa haddaad cilmigooda diineed, tarbiyadooda, cibaadadooda, aakhiradooda aad ka talinayso, jannada rabbaa lagu galaa, samirkoodana aada leedahay iyo dulqaad aada u muujiso. Xadiidka Tirmidi ayaa soo saaray, wasaxaxahu Albaniyu raximahu llah. Xadiid kaloo laga warinaya Abaa Hurayra ayaa wuxuu yidhi qaal atat imra'atun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabadh ayaa u timid rasuulka u keentay oo ula timid bisabiyin, ilmo yar, lahaa oo iyadu ay dhashay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa nabiy Allah, udcu llaha lah, falaqad dafantu halaatha. Rasuul allow, ilmahan yar u ducee, saddex ayaan hore u aasaye oo nacamti iga geeriyooday. Qaala, markaasuu nabigu yihi: dafanti halaatha, ma saddex ayaad dhintay oo aastay? Qaalat nacam, haabay tidhi rasuul allow. Markaasuu rasuulku yihi qaal laqad ixtadarti bixidaarin shadiidin min annaar, dayr adag ayaad naarta iska sii xigsiisay. Sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Muslim ayuuna ku jiraa. Waa waxyaabaha laga goosto samirka, naarta Allah in lagaa xijaabayo. Fadliga faa'iidada afraadi waxa weeye alsaabiruuna lahum ajru shuhadaa, dadka saabiriinta ah ajarka shuhadadoo kale ayay leeyihiin. Xadiid laga warinaya Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha annahaa sa'alat rasuula Allah sala allahu calayh wasalam, rasuulka allay weydiisay can idaacuun, xanuunka daacuunka ah ee calool xanuunkee lagu dhinto. Fa akhbarahaa nabiy llah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah u waramay. Wuxuuna rasuulku yihi annahu kaana cadaaba, waa cadaab weeye daacuunku, yabcahuhu allahu calaa man yashaa, cidduu doonuuna alla u soo diraa. Fajacalahu allaha raxmatan lilmu'miniin, dadka mu'miniinta naxariis buu uga dhigaa. Falaysa min cabdin yaqac fi daacuun, ma jiro qof addoonoo iimaan leh oo daacuun uu ku dhaco, fayamkuthu fii baladih, oo magaaladiisina iska sii jooga isagoo daacuun qaba, saabiran oo samirna ku dadaalay, Yaclam, uu og yahay, annahu lan yusiibuh, xanuunkani inuuna ku dhaceen, ilaa maa katabahu Allaahu lah, wuxuu Ilaahay u qoray inuu yahay un mooyaane, taa aaminsan, ilaa kaana mithlu ajru shahiid, qofka shahiidka ah ee jannada xisaab la-aan ku gala ajarkiisoo kale ayaa la siinayaa. Xanuun baa ku dhacay, wuuna ku sabray, magaaladii buu joogay, wax Alla u qadarayna inuu yahay buu rumaysan yahay. Xadiidka Bukhaari ayuuna ku jiraa. Faa'iidada shanaadi waxa weeye alsabru fiihi alkhayr waljazaau alkabiir. Samirka waxaa laga helaa khayr aada u weyn iyo abaalmarin aada u weyn iyo khayr fara badan. Xadiid laga warinaya Suhayb ibnu Sinaan ayaa wuxuu ihi ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaal: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab badan qofka mu'minka ah, ina amrahu kullahu khayr, qofka mu'minka amarkiisa, arrimihiisoo dhan khayr baa ku jira. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, khayrkaasoo dhan cid kastaa ma hesho, waxa helo oo keli ah qofka mu'minka ee iimaanka laga helay. Wain asaabathu saraa'a shakar fakaana khayran lah, khayr ayay u noqotaa. Wain asaabathu daraa sabr fakaana khayran lah. Allahna Qur-aanka wuxu uhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu. Waxaynu kaga baxaynaa faa'iidada lixaad ee aynu ku gebagabaynaynaa waxa weeye: Allahu yuxibu asaabiriin wahum fii maciyatihi subxaanah. Dadka saabiriinta ah Rabbi waa la jiraa, waana uu u hiiliyaa. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wallaahu yuxibu asaabiriin, dadka saabiriinta ah ayuu Rabbi jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biasabri waasalaah, ina Allaha maca asaabiriin. Dadka iimaanka laga helayow, kaalmaysta samirka iyo salaada, Allahna wuxuu macooda yahay dadka saabiriinta ah. Allah waxaan ka baryaynaa xaqa inuu inagu sugo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.